2022-ka. Aynu ku bilownay, Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku guuleystay kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Doorasho adag oo muddo saacado ka badan qaadatay teendhada Fisoonena lagu qabtay ayaa waxaa wareegii saddexaad ku tartamay labada musharax ee kala Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Xasan Cabdinuur. Sheekh Aadan Madoobe ayaana ku guuleystay doorashada, isagoo helay codad gaaraya 163 cod xildhibaanada, halka musharaxii kale ee la tartamaya Cabdinuur uu helay 89 cod, siday ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Musharaxii lagu guuleystay Xasan Cabdinuur ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mahad dhammaanteed Rabbi subxaanahu wa tacaala bay u sugnaatay, caawa noo suurtageliyey inaan halkan ku dooranno guddoomiyaha Golaha Shacabka, taasoo aan aaminsanahay inay ahayd doorasho xur iyo xalaalah. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad oo maanta runtii qabtay ama gutay mid ka mida waajibaadkoodii qaran. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan xildhibaanada intii dooratay iyo intaa aan dooranba waa idin hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad loo doortay, saaxiibkay, walaalkay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan mar labaad rabaa inaan halka uga hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan oo ay ka war sugayey doorashadan muddo badan soo jiitantay, taasoo aan aaminsanahay in maanta iyo shalay la kala doortay labadii guddoon, uuna noo harseeya hadda guddoomiye ku-xigeenadii Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad. Dadku waqti badan bay fadhiyeen, waqti horaan maanta meesha soo galnay, haddana weli waxaa dhiman qaybtii dambe ee doorashooyinka guddoomiye ku-xigeenadii koowaad iyo labaad. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo ciidamada amniga oo tani saakay ku mashquulsanaa sugidda amniga, bahda meediyaha iyo shaqaalaha Golaha Shacabka Baarlamaanka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mahadsanidiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa musharaxii laga guuleystay Xasan Cabdinuur oo uu ku hadlayey amaba sidoo kale ka hadlayay dareenkiisa ku aadan doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii uu ku guuleystay, isagoona sidoo kale sheegay in markaasi dalka ugu adeegi doono si cadaalad ah.
Si maaragtay annaga looga fududeeyaan ummadda Soomaaliyeed ugu damqanayo ee duruufaha jiray tanaasulay, si dadnimo asuubiyey oo maaragtay dadkaasna si gaara baan ugu mahadcelinaya. Arrinkaas xaqiiqdii arrin sharaf badan bay sameeyeen oo qiiri iyo wadaninimo ku jirto. Waxaan kale u mahadcelinayaa musharaxii maaragtay asigana marka tartankii maaragtay qofkii Ilaahay u alafay nasiibkiis noqday, asigana si sharaf leh iyo dirdaar ku dhaafay, u hadlay si sharaf badanna waa u mahadcelinayaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa Ilaahay khayr ha nooga dhigo isbeddelka bilaawday, khayr Allah ha nooga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waa dhaban tahay. Caawa hadda warbaa inaan ma rabo, guddoomiyaha boorkuwa gebagabeeyey, dadka baa soomanaayeen, waa aaday u dhibaataysan yihiin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay tawfiiq na siiyo, wixii maaragtay furahoodii naga maqnaa waxyaalaha qaarkood ina heli doono ayaan rajaynaya insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku guuleystay kursiga shirguddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Isla hoolka ayaana sidoo kale lagu dhaariyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka dalka.
Iyo shuruucda kale dalka u taalla.
Iyo shuruucda kale dalka u taalla.
Wabillahi tawfiiq. Gudoomiye, hambalyo.
Dadka hambalyada diray waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu markaasi fariin uu soo dhigay bartiisa Facebook uu ku yidhi: "Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo lagu doortay magaala madaxda dalka ee Muqdisho. Waa habeen markaasi taariikha ummadda Soomaaliyeed ay sugayeen in muddaha, qeyb muhiim ahna markaasi ka qaatay dhamaystirka geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka." Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa iyaguna soo dhoweeyey doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka 11aad ee dalka. "Waxaan u hambalyeynaynaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Juhdi badan ayay ku bixiyeen sidii ay markaasi u dooran lahaayeen hoggaan si rasmi ah dalka markaasi kaga saara xaaladaha markaasi kala guurka," ayuuna yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kale, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaana sidoo kale waxaa markaasi xalay lagu doortay magaalada Muqdisho. Dadka sidoo kale hambaliyey waxaa ka mid ah madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo loo doortay xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo tilmaamay muhiimadda ay dalka u leedahay dhammaystirka doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ayaa bogaadiyay hanaanka dimuqraadiyadeed ee geedi socodka siyaasadda dalka oo asaas uu u yahay xasilooni iyo horumarka dowladnimo ee Soomaaliya. "Waxaan hambalyo u dirayaa gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka, Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Guddoonka cusub waxaa horyaala mas-uuliyad taariikhi ah oo ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo saldhig u ah horumarka dowladnimada, adkeynta guulaha laga gaaray saacadihii lasoo dhaafay iyo xaqiijinta hiigsiga qarannimo." Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay xildhibaanada cusub iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay xildhibaanada cusub iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dulqaadka ay ku wajahayaan hanaanka doorashooyinka dalka oo soo maray marxalado aada u adag oo kala duwan, isaga oo ku bogaadiyey laamaha ammaanka Soomaaliyeed sida ay habeen iyo maalin ugu taagan yihiin xaqiijinta amniga doorashooyinka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa alla uga rajeeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, in uu waajibaadkiisa danta dalka, dadka iyo diinta. Sidoo kalena waxa uu xusay doorkii gudoomiyihii ku-meel gaarka ahaa iyo guddigii qabanqaabada doorashooyinka ay ku lahaayeen qabsoomidda doorashooyinka xilli wadooyinka laga xirtay xildhibaanada in ay gaaraan teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu doortay Aadan Madoobe.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse uu soo jeedinaya warka ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa labada ku-xigeen ee guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in lagu doorto magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi guddiga hore u qabtay doorashadu ay sheegeen inay maanta ay soo xaadiraan saacaddu markay tahay 11-ka barqanimo amaba sidoo kale 5ta subaxnimo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka iyo ciidamadu ay howlgalladu ay ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah Awdheegle iyo sidoo kale Bariire. Ciidamada ayaas waxay sameeyeen howlgallo ay ammaanka ay ku xaqiijinayeen, waxaana sidoo kale markaasi inta badan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ku dagaalama Al-Shabaab, ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee magacooda loo soo kaabiyo ATMIS. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Khamiista maanta socdaal ku aadi doono dalka Sacuudiga, halkaasi uu kula kulmi doono dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Xiriirka markaasi labada wadan ayaana xumaatan iyo markii sanadkii 2018-ka ay koox qaarijiyiinta qaabilsan oo ay markaasi Sacuudiga u dhashay ay markaasi ay dileen weriye Jamaal Khashoggi. Xukuumadda uu hogaaminayo Masar Erdogan ayaana xilka markaasi xilligaasi waxay ku eedeysay madaxda Sacuudigu inay markaasi ay ku lug leeyihiin dilka loo geysta Allah u naxariistay weriye Jamaal Khashoggi. Maxamed bin Salmaan ayaana si gaara waxaa loogu eedeeyey inuu ku lug lahaa khaarijinta weriyaha, waxaana uu sidoo kale Turkiga uu furay dacwad markaasi ku aadan dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya. Sacuudiga oo markaasi ka carooday qaabka uu Turkiga markaasi u wajahay kiiska ayaa bilaabay inuu xayiraad aan rasmi ahayn saaro badeecadaha ay Ankara markaasi u dhoofiso boqortooyada Sacuudi Carabiya. Turkiga ayaana sanadkii 2020-ka waxa uu bilaabay dadaallo uu markaasi ku wanaajinayo xiriirka xumaada ee kala dhexeeya wadamada Masar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo sidoo kale Sacuudiga. Turkiga ayaana sidoo kale waxa uu kaalmo dhaqaale weydiistay wadamo ku yaala Khaliijka Carabta xilli markaasi sicir bararka ay qiimaha markaasi sare usii kaceen. Bishii lasoo dhaafay Sacuudiga ayaana sidoo kale ka codsaday Turkiga inuu ku wareejiyo kiiska dilka Khashoggi oo markaasi ka socday dalkaasi, waxaana sidoo kale bishan ay Ankara ay aqbashay codsigaasi, iyadoona sidoo kale kiiskan ku wareejin doonta Riyaad. Madaxweyne Erdogan waxa uu dhaxal suga Maxamed bin Salmaan kala hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, maalgashiga, xaaladda gobolka iyo sidii markaasi xal buuxa looga gaari lahaa khilaafka hareeyey xiriirka labada wadan, ayuuna yidhi mas-uul ka tirsan dowladda Turkiga oo la hadlay warbaahinta Reuters. Maxamed bin Salmaan ayaana waraysi uu dhowaan siiyey wargeyska The Atlanta waxa uu sidoo kale uu ku sheegay in dilka loo geystay weriye Jamaal Khashoggi uu ahaa dhacdadii ugu xumeyd ee abi soo marta caalamka. Amiirka ayaana sidoo kale beeniyey inuu amray dilka weriyaha oo rag ka tirsan laamaha ammaanka Sacuudigu ay Oktoobar 2018 ku dhex qaarijiyeen qunsuliyadda iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku leedahay magaalada Istanbul. Dilka weriyaha oo markaasi lagu eedeeyey dhaxal sugaha ayaana sidoo kale sirdoonka Maraykanka ee CIA da waxay sidoo kale ay sheegeen inuu markaasi isagu amray, waxaana sidoo kale ay ka caroodeen markaas waxaana sidoo kale ka carooday dalal badan oo hay-adaha markaasi u dooda xuquuqul insaanka ay ku jiraan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.